Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walbo aad joogtaan, si walbo idiin soo gaaray maqalka idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa habeennimo Sabti ah, Axad ayaan soo dhaweynaynaa, Sabti waynu sogotinaynaa. Qodobada barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona gabalici maanta ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne waxa ay dil iyo dhaawac u geysteen laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo darawalo mooto bajaaj ahaa. War arrimahaasi ku saabsan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibyaal. Waxyaabaha kale aad maqli doontana waxaa ka mid noqon doona shir muddo toddobaad ah magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconayay xildhibaano heer federaal iyo kuwo heer dowlad goboleed ah. Waxay isla qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo yimaada magaalada Beledweyne shuruud la-aan si uu u daafuro doorashada golaha shacabka ka dhacaysa magaalada Beledweyne.
Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago Beledweyne uuna hogaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo.
Suurtagalnimada arrintaasi barnaamijkan caawa ku faaqidi doonaa saaxiibyaal. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan barnaamijkan xogta intuu hawada ku jiro waxaa ka qayb noqon doona hanaanka doorashada dalka ayaa markan mugdi sii galaysa xilli ay sii xoogeyseen khilaafka u dhexeeya guddiyada doorashooyinka. Markan waxaa kalsoonidii lagala laabtay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro.
Guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geedi socodka doorashada oo aanu sii hogaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, markii loo qaaday codka kalsoonida oo xubnihii xaadirka ay u qaadeen sida uu xeeroosaadku qabo, waxay kala laabteen xilkii guddoomiyenimo si waafaqsan xeeroosaadka uu guddiga qabo. Aad iyo aada umahadsan tihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu madaxda maamul goboleedyada uga digay in la baalmaro heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebtembar, kaasi waa markaasi udub dhexaad in doorashada u tahay uu ku tilmaamay.
Warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha.
Aasaas ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakeray, aad looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo.
Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa khilaafkooda mar kale uu soo shacbaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xukuumadda xilgaarsiinta ah ay ku tilmaamtay ra-iisul wasaaraha in xilligan lala doonayo in markaasi la geliyo mugdi dhanka hankiisa siyaasadda. Wasiirka wasaaradda waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jiraad gabaldhici maanta Muqdisho ku qabteen barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibyaal.
Warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn oo lasoo agaasimay oo lasoo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan.
Xubnaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku takrifal sharciga ka baxsan ku tilmaameen dalacsiin maanta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sameeyey saraakiil ciidan uu ka mid yahay Farxaan Qaroole oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Khudbad dheer oo halkaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyay barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland waxaa lagu dilay qarax caawa ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaan dul tegi doonaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halka uu qaraxaasi ka dhacay caawa. Qodobada kale ee barnaamijkan caawa ku jiro waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalamka iyo Soomaalida ayaan idinkugu soo gudbi doonaa caawa barnaamijkan Xogta Hiiraanweyn. Tabintii iyo diyaarintii Yaasiin Cali Axmed, Muuse Cali Xiro ayaa barnaamijka farsameynaya. Mar kale soo dhawaada.
Asaageena gaarne Ummadaha Midoobay.
Saageena gaarne Soomaalay saamira. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeena u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Ujeedada murtidu.
Waayahay dhegeystayaal, halkan waa Hiiraaweyn. Mar kale soo dhawaada barnaamijkana Xogta Hiiraanweyn. Qodobka ugu horeeya caawa barnaamijkan kusoo qaadanan dhegeystayaal waxa uu noqonayaa ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa gabaldhici maanta rasaas ku furay mootobajaaj, waxaana rasaastaasi ku dhintay wiil dhalinyaro ahaa oo ahaa wada mootobajaaj, halka sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray wiil kale oo isna mootada saarnaa. Dad goobjoogayaal ah oo Hiiraaweyn ay la xiriirtay waxay u sheegeen in dhalinyarada ay si xoog ah kusoo dhaafeen barta ay ciidamada ku sugnaayeen oo ah koontaroolka buurta Ugaas Khaliif ee Beledweyne, xilli la doonayay in baaritaano lagu sameeyo bajaajta ay saarnaayeen. Intaasi kadibna rasaas ay fureen ciidamada ayaa ku dhacday dhalinyaradan oo saarnaa mootada. Agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Xageeda Hosbitaal ee Beledweyne, Doctor Maxamed Soomaali, ayaan la xiriirnay, waxaana uu xaqiijiyey dhaawaca iyo sidoo kale meydka wiilka dhalinyarada ah in la gaarsiiyey isbitaalka, islamarkaana dhaawaca xilligan lagu dabiibayo. Dhinaca kale waxaan la xiriirnay taliyaha saldhigga booliiska ee Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, waxaana uu markaa iska fogeeyey dilka darawalka mootobajaajka, waxaana uu sheegay in ciidamo isaga ka amar qaata aysan geysan falkaasi, balse ay sameynayaan baaritaano arrinkaasi la xiriira. Saacadaha su-aadanna uu markaa warbaahinta faahfaahin ka siin doono. Ciidamada booliiska ee Beledweyne muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya, kaasi oo laga sameynaya afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhowaan ayaad markii sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska ee Beledweyne Duurdegay uu soo bandhigay dhalooyin khamri ah gaari siday dadkii ka ganacsanayay qaarkood iyo kuwii iibinayayba, waxaana ay kusoo bandhigeen xarunta saldhigga booliiska ee Beledweyne, waxaana booliiska hogaankooda uu sheegay in maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan markaa lala dagaalami doono. Arrimahan ayaana qayb ka ah in ciidamadu ay muddooyinkii ugu dambeeyey feejignaan xoogan ay ku jiraan oo ku aadan in laga hortago waxyaabaha maankadooriya. Markaasi waxa uu ahaa waa markaasi qodobka ugu horreeya barnaamijkan Xogta Caawa. Warar arrimahaasi ku saabsan haddii ay soo kordhaan iyo xiriirada aan la sameynayno maamulka degmada iyo kan gobolka barnaamijka intaan ku guda jirno amaba baraheena kale ee bulshada aan ku daabici doono xogta ku aadan dilka gabalici maanta ka dhaca duulaadka magaalada Beledweyne. Markana u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Shirkaas oo ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal.
Waayahay dhegeystayaal, markana Muqdisho. Toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed uu shir uga soconayay xildhibaano heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed ah, kuwaasi oo ka hareysanayay sidii doorashada Beledweyne loo bilaabi lahaa. Arrinkaasina waxa ay markaa sheegeen inay ka horeyso in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu yimaado Beledweyne, isaguna ay muhiim tahay inuu doorashada dahafuro. Warmurtiyeed ayay ka soo saareen shirkooda muddada toddobaadka uga soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xildhibaanadan isugu jira heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Waxa ay sheegeen in xilligan ay tahay waqtigii Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu gaari lahaa magaalada amaba uu soo gaari lahaa magaaladan Beledweyne, lana fadhiisan lahaa bulshada reer Hiiraan qaarkood ee tabashada ka muujinaya hanaan dhismeedka maamul goboleedka Soomaalida ee Hirshabelle loo maray. Warbaahinta waxaa uu akhriyey warmurtiyeedkani kasoo baxay xildhibaanadan isteedka iyo federaalka kasoo jeeda ee shirkana ku yeeshay Muqdisho xildhibaan Hirshabelle ka tirsan oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Goodir.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, warmurtiyeed. Waxaa maanta oo ay taariikhda tahay 25-kii Disembar 2021 kusoo gabagaboobay shir 7 maalin ah oo ka socday Hotel Dorbin magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo ay weheliyaan guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira dalka gaar ahaan Hirshabeelle, iyo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay shirka qodobada soo socda: in doorashada golaha shacabka lagu qabto Beledweyne shuruud la'aan, in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago Beledweyne uuna hogaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo. In odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan walaalahooda reer Hiiraan ee tabashada qaba si tabashadooda xal waara looga gaaro. In kuraasta lagu dooranayo Beledweyne lagu qabto laba goobood oo bulshada reer Hiiraan ku kalsoonaan karto, sida bari iyo galbeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, samafalayaasha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ee wadaniga ah iyo dowladda federaalka inay gurmud deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaan isla garannay in la magacaabo guddi u istaago isla markaasna hirgeliya go'aanada ka soo baxa shirkan oo u socday reer Hiiraan muddo 7 cisho ah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan ka aqrin doonaa magacyada guddiga la isla gartay in halkan la isku raacay inay howlahan ay dabagalaan hirgeliyaanna. Magacyada guddiga: Xildhibaan federaal Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan federaal Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan federaal Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan federaal Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan federaal Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan federaal Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan Hirshabeelle Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaley.
Kaasina waxa uu ahaa warmurtiyeedkii laga soo saaray xildhibaanadii kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka qayb ahaa mas-uuliyiinta heer state shirkaasi uga qayb gashay, warbaahinta ayuu dhankiisa la hadlay, waxaana uu sheegay in aanan la aqbali doonin in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uusan imaanin Beledweyne, haddii uusan imaanin doorashadu adkeenayso inay ka dhacda Beledweyne.
Maanta oo ay taariikhda tahay 25 bishii 12aad 2021, waxaan meeshan kusoo gabagabaynaynaa feyskii koowaad shirar uga socday magaalada Muqdisho xildhibaanada labada heer, Hirshabeelle iyo muxuu ahaaye federaalka. Ulajeedka shirarkaasna ay ahaayeen ama qodobada aasaasiga looga hadlayay abaaraha ku habsaday gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, sidii gurmad loogu samayn lahaa walaalaha dhibaatooyinka ay gaareen, iyo qodobka ugu muhiimsanaa oo ahaa doorashada dalka ka jirto.
Gaar ahaan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan. Xildhibaanada labada qaybood isu yimid waxaa deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan ama ha ahaadaan Hirshabeelle mas-uuliyiinteeda ugu sarreysay. Qaybihii hore waxaa nala joogay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle iyo rag kale oo xildhibaano ah, laakiin howlo shaqo aaday. Qaybihii ugu dambeyna rag badan oo joogay oo muxuu ahaaye dowladda federaalka ah. Ulajeedka marka wuxuu ahaa in sida aad ku arki doontaan war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka, in gobolka Hiiraan doorashadiisa doorashada ka dhaceyso in marka ugu horeyso mabda'iyan ay aaminsan yihiin dadkii shirka iskugu yimid in doorashada ay magaalada Beledweyne ka dhacdo. Wixii cabasho ah oo ay jirana si gaara loo saxo. Dhibaatooyinka marka ka jiro gobolka Hiiraan iyo tabashooyinka doorashada ka jiro ayaa falanqeyn dheer aan ku samaynay, iyo dadka ay dadkan matalayeen oo meesha la rabay in doorashadooda lagu qabto. Arrimahaas iyo waxa ku saabsanayba si fiican ayaa loo wada xaliyey. Shirka waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed, sidoo kale waxaa ka soo baxay guddi lidin akhrin doono oo xildhibaano ah oo ayagana shaqadooda ay tahay inay maadaama feeskii koowaad uu dhammaaday, feeskii labaad qabanqaabadiisii ay galaan, qaybaha ka dhiman xildhibaanada gobolka Hiiraan iyo muxuu ahaaye dhaqankoodaba inay soo kordhiyaan feeska labaad. Tabashada dadkan ay ayaga matalaan ay qabaanna ay gudbiyaan meelaha ay qusaysay ay u gudbiyaan. Guddigaasna waa guddi heer sare ah oo statekana ku jiro, federaalkana xildhibaanadooda ay ku jiraan, magacyadoodana waa laidin akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in doorasho xalaal iyo xor iyo xalaal ah oo dadka ay ku wada kalsoonaan karaan inay dhacdo. Waxaan ka shaqaynaynana ulajeedkeena waa intaas, maxaa yeelay doorashada markii farsamo la yidhaahdo guddiyo isdaba joogo oo CD feed ayaa ka shaqaynayo, laakiin awoodda doorashada stateka waxaa iska leh madaxweynaha. Marka marnaba lama aqbali karo madaxweynaha inuu magaalada Beledweyne uusan tegin, doorashadaasna uu asaga muxuu ahay uusan maamulin. Talooyinka la soo jeediyay ka mid tahay in la ogolaado, qolana aysan hor istaagin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu muxuu ahay kalsoonida dadka doorashada galayo labada gobol dhammaan ninka ay doorteen waa madaxweynaha, isagaasaa kalsoonida ay ku wada jirtaa. Marka sidaa daraaddeeda marka ma raba inaan war badan dhaho. Hadduu Ilaah yidhaahdo maanta dadka fadhiyaahay meesha waa dadkii loogu talagalay inay meediyaha la hadlaan, laakiin shirka 6dii maalmood oo uu socday meeshaanu ka socday oo goobjoogaad ka ahaydeen saxaafadda.
Kaasi waxa uu ahaa waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Wararka ku saabsan mawduucaas inta haddii markan aan kaga gudubno, qodobada kale barnaamijkan caawa ku jira waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID Maxamed Xasan Ciro ayaa la xaqiijiyay in xilkii laga qaaday kadib markii ay kulmeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintan ayaa markaasi daba joogta kadib khilaaf soo xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey oo guddiga doorashooyinka ka dhex jiray. Tirada xubnaha xilka ka qaaday ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 15 xubnood, waxaana xubno ka mid ah guddiga dhinacyadooda ayaa markaasi ay beeniyeen falkaasi. Xubno kale oo ka mid ah guddiga ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen xilka qaadista lagu sameeyey. Guud ahaan warka ku saabsan guddiga doorashooyinka aad buu u qasan yahay. Maxamed Xasan Ciro dhankiisa waa uu hadlay, waxaana uu beeniyey in xilka qaadistaasi ay ahayd mid sifa sharci ah loo soo maray. Bal aan wada dhegeysana marka hore xubnaha guddiga ay sheegay inay xilka qaadista ku sameeyeen Maxamed Xasan Ciro.
Waxaa shir isugu yimid xubnaha guddiga heer federaal ee FID. Shirkaasi wuxuu daba socday markay xubnaha qaar ka mida soo jeedin ka sameeyeen in guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ay ka keenaan mooshin ama eedeymo. Guddiga doorashooyinka heer federaal markii uu isugu yimid shirkaas kadib, isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee loo igmaday, Ilaalinayana hanaanka iyo habraaca heshiisyada doorashooyinka, kuwaasoo sal u ah inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo natiijadeeda la isla aqbali karo, lagana fogaanaya dhammaan wixii geedi socodka doorashooyinka carqalad u keeni kara, ayuu guddigu wuxuu halkan eedeymo ugu soo jeediyey guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Eedeymahaasi waxay u qornaayeen sida tan: in guddoomiye Maxamed Xasan uu ku xadgudbay ama xadgudub joogto ah uu ku hayay sharafkii iyo karaamadii guddiyada doorashooyinka, inuusan wax wada tashi ah la samaynin guddoonka iyo guddiyada intiisa kale, in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka, islamarkaana baalmaray xeerarkii guddi hoosaadka u yiilay iyo habraacii guud ee doorashada dalka, inuu iska qaato go'aamo khatar u keeni kara doorashada oo aanu guddiga waxba ka ogeyn kuna matelin, inuu sabab u noqday guddoomiyuhu inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey guddiyada dhexdooda iyo golaha wadatashiga qaranka, wada shaqayn xumo u dhaxaysa guddoomiyaha iyo guddiyada doorashooyinka SIID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo golaha wadatashiga qaranka. Haddaba intaa kadib dood dheer oo yeesheen guddiga ayay waxay isla qaateen go'aankan. Markii uu guddigu arkay qiimeyna ku sameeyey culayska baaxadda leh ee doorashada, markii uu arkay xadgudubka iyo ku-takrifalka awoodeed ee guddoomiyaha, markii uu arkay inuu ka tallaabsaday qodobada 13aad fiqrooyinkiisa saddexaad, afraad iyo xeer hoosaadka guddiga, markii uu xaqiiqsaday in guddoomiyuhu fulin waayey qodobka 17aad fiqrooyinkiisa koobaad, saddexaad, afraad iyo lixaad ee xeer hoosaadka guddiga, markii uu eegay kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ka dhaxaysa guddiga, xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo guud ahaan inta doorashada ku lugta leh, markii uu ogaaday xiriir xumada guddoomiyaha iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran, markii ay u caddaatay in horay guddoomiyaha loo siiyey digniin af iyo qoraalba ah sida uu xeer hoosaad ka dhigayo, markii uu arkay inuu ka dhaga adeegay dhammaan talooyinkii xubnaha guddigu ay u soo jeediyeen, kuna sii socday xadgudubka iyo ku-takrifalka xeer hoosaadka iyo xeerarka kale ee anshaxa doorashooyinka, wuxuu guddigu garwaaqsaday maadaama ay tahay doorashadu mas'uuliyad wadareed culays badan oo la rabo dalka in laga samata bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geedi socodka doorashada oo aanu sii hogaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, markii loo qaaday codka kalsoonida oo xubnihii xaadirka ay u qaadeen sida uu xeeroosaadku qabo, waxay kala laabteen xilkii guddoomiyenimo si waafaqsan xeeroosaadka uu guddiga qabo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Dhegeystayaaalkaasi waxau ahaa xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID oo ku dhawaaqayay xilka qaadista ay ku sameeyeen guddoomiyahoodii Maxamed Xasan Ciro. Dhanka kale, guddoomiyaha oo isna goordhoweed wareysi bixiyey waxa uu gaashaanka u daruuray xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey aysan ahayn mid sharciga waafaqsan. Waxaan sugi doonaa wararka ugu dambeeya ee kasoo baxa arrinkaasi oo ku saabsan dhexdhexaadin laga dhex sameeyo labada dhinac ee ah guddoomiyaha xilka qaadis lagu sameeyey iyo sidoo kalena isagoo ka hor yimid. Intaasi haddii aan kaga gudubno wararkaasi, khilaaf ayaa mar kale kasoo dhex shaabaxay madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a xubnaha dowladda ayaana xilligan u muuqanaya kuwa labada dhinac u kala safanaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa ka digay in lagu dhiirado sumcad dilka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Al Cadaala ayaa sheegay in tillaabo laga qaadi doono cid weliba oo ku kacda arrinkaasi. Sargaal walba oo isku daya in uu ku dhex milmo arrimaha siyaasadda ee dalka, iskuna daya inuu xafiis gaar ah u adeegsado awoodiisa sarkaalnimo, Waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ereyadaasi iyo ereyo kale oo waxyaabihii uu caawa ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa dhanka kale sheegay in tallaabadii shaqada loogaga joojiyey xubnihii ee markaasi guddiga xalinta khilaafaadku ay ahayd mid lagu toosinayo doorashada, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Geesta kale waxa uu sheegay in xukuumadda aysan wax badan ka quseynin arrinta guddiga doorashooyinka heer federaal ay xilka uga qaadeen guddoomiye Maxamed Xasan Ciro, isagoo xusay inay leeyihiin xeerar ay isku maamulaan. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
Waa salaamantihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya amana dhegaysanaya. Waxaan halkan rabaa warbixin kooban inaan kula wadaago dadka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdeen warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn oo lasoo agaasimay oo lasoo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan. Arrinta labaad ee rabno dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arrintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magacdilo ra'iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna lagu niyajebiyo. Sababta keentay arrintaasna waa arrin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq saxa oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hanaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay. Waa la socotaan hanaankaas marxaladihii uu soo maray, waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan. Muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu ay joogeen, waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal, in uu ka baaqsado dhibaato, in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxal siisa wanaag. Taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan, isla markaana marxaladba hadba marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nuuc jahawareerin ah sameeyaan. Marka waxaan aaminsannahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyey socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka fogaa in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay-adaha rayidka ah ee dowladda, muxuu ahaa gacmahooda iyo xafiisyadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaarihii qaranka lagu jaa'ifeeyo, muxuu ahaa iyada oo saraakiishaas ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa, taasoo runtii ah nasiib darro muxuu ahaa aad iyo aad u weyn. Markii arrimahaas ay dhaceen, ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro, u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay-adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kaleeta ha ahaadeen. Waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay-adaha dowladdu ay u magacaabeen arrimahaas, gaar ahaan ciidamada, in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay muxuu ahaa qaraaradii ay qaadan lahaayeen, oo aan ognahay go'aamadii ay gaareen in muxuu ahaa la diiday oo dib loogu celiyey, taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu ahaa uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo muxuu ahaa hay-adaha dowladda qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan ciidamada. Haddaba ra'iisul wasaaruhu, sidaad ogtihiin, waa ra'iisul wasaarihii xukuumadda. Xukuumadda iyadaa mas'uuliyadda ka saaran tahay in ay daadihiso dalkan sida uu dastuurku qabo. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa rayidka ah, in ay ka fogaadaan ku milmidda arrimaha siyaasadda, isla markaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey. Waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo caadaysata ku noqnoqoshada falalka ka baxsan sharciga oo isku dayda in ay dana khaas ah ugu adeegto xafiisyada ay joogto in ay la kulmi doonto tillaabo anshaxeed iyo mid ciqaabeed oo ka jawaabaysa Muxuu ahaa falalka ay ku kaceen. Gebagabadii, xukuumadda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaysaa in waddankani uu ku sugan yahay marxalad adag oo u baahan isku duubnaan, oo u baahan midnimo, oo u baahan badbaado, in qaranka laga badbaadiyo. Runtii waddanku wuxuu taagan yahay meel isgoysa oo u baahan geesinimo iyo dhiirasho looga gudbiyo dalka marxaladan adag. Ma doonayso xukuumadda, mana oggolaan karto in iyada oo joogta tillaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan berri in dadka Soomaaliyeed ay isdilaan, ay keenaan in berri dowladnimada Soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo wakhtiga badan lagu soo bixiyey ee muddada dheer la soo dhisayey ay si sahlan oo fudud oo dana shakhsi ah ku samaysan ku salaysan ay u burburto. Sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay barbar istaagaan xukuumadda, ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa, kana hufan danaha shakhsiga ah, in ay u barbar istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato. Xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho ku dhisan wixii lagu heshiiyey oo aan muxuu ahaa ahayn mid hadba sida la doono loo qalloociyo. Waxa xukuumaddu ay ka shaqaynaysana waa intaas. Haddii uuna dalkani dhibaato doorasho aadin oo aan hay-adaha dalka hogaamiya si sharciga loogu kala wareegin, waxay keenaysaa waxyeello iyo dhibaato aan laga soo waaqsan karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo maskaxdiinna iyo taladiinna isugu geeya in dalkan ay ka dhacdo doorasho, isugu geeya in baarlamaanka dalkan qaybina ay soo baxda, qaybina uu dhimanta uu noqdo baarlamaan si hufan ku soo baxa, madaxda qaranka ee dalkan hogaami doonta ay noqoto madax ku timaada tartan xalaala oo dadka Soomaaliyeed muxuu ay u siman yihiin oo ay wada og yihiin. Midaas ayaana xukuumaddu insha Allahu tacaala ka shaqaynaysaa. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi kariim ka go'naanshaha ra'iisul wasaaraha ee ah in uusan ka leexanin dariiqa in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin oo ku salaysan wixii lagu heshiiyey, in ay dalkan u horseedi doonto guul iyo xasilooni iyo barwaaqo, in laga guulaysan doono kuwa ku howlan dhagridda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayuu kaasi yahay. Dhegeystayaal, qaybihii dhexe barnaamijka xogta ayaan markan dhex muqurnayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirka
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay munaasabadda xuska 78 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa la aasaasay 20-kii bishii Diseembar ee sanadkii 1943-dii. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay ciidamada booliiska inay ka qayb noqdaan xaqiijinta ammaanka dalka iyo doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay in aanan lagu degdegayn isbeddel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay ka wada saxiixeen madaxda dowladaha federaalka waa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu markaasi uga digay in uu isbeddel ku sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar la wada gaaray. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka xilligan ay qorsheynaan wax kabedel lagu sameeyo hanaankaasi. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in cawaaqib xumo arrinkaasi ay ka dhalin karto islamarkaana laga digtoonaado. Madaxweynaha ayaa khudbadani waxa uu ka jeediyey xilli uu maanta ka qaybgalaya xuska loo sameynayo ciidamada booliiska oo u dabaaldegaya 78 sano guuradii kasoo wareegatay unkutaankooda.
Waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada, u adeegaya bulshada, u cadaalad falaya bulshada. Intaas keliya maaha. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna, Ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxa weeye booliiska habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya. Waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliiska ama stationska ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla. Marka loo yimaado oo dhibbanno u yimaado, waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si sax ah ay report u soo qoraan oo ay u soo qoraan CID-da. Fiiriya meeshay ka bilaabatay cadaaladda, meeshay ka bilaabatay cadaaladda ma aha maxkamadahu, ma aha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu. Waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliiska. Markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ee u yimaadaan, ee intay ka qoraan wax alla wixii dhib ah lagu sameeyey oo kii dhibka sameeyey soo qabtaan ee u soo gudbiyaan CID-da, oo CID-dana uu baaro in saldhigan waxa uu hayo, macluumaadku hayo, inay sax tahay, oo kan CID-dana uu u shaqaynayo si hufan oo musuqmaasuqo ka fog, kadibna faylkii oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyahana keeskiisa uu ku dhisto kayskii ka soo bilowday taliyaha saldhig ka soo bilowday. Markaas weeye marka maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay ka gaari karaan go'aan saxa marka oo cadaalada. Laakiin haddii kaysku uu hoos ka soo bololo oo isagoo dhintay uu yimaado, macnaheedu waxa weeye cadaalad darra dhacday. Cadaalad darra hadday dhacdayna, bulshada aan matalayno ama bulshada aad u shaqaysaanna waa kala fogaanaysaan. Maxaa yeelay bulshada iyo dowladda waxaa ka dhexeeya xiriirkooda waxa weeye xiriirka ku dhisan cadaaladda. Markaad ka shaqaysaan, aad hawshaas saas waajibaadkiina u gudataan, waxaad ku soo dhowayseen bulshadii dowladdoodii aad ku soo dhowayseen. Waa taas meeshay ka bilaabatay dowlad wanaagga. Marka waxaa soo haray, booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan, qaybaha canshuurahay joogaan, jidadkay taagan yihiin, taraafika weeye, meel walbay joogaan. Meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan, macnaheedu waxa weeye oo qofka musuq maasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay'adaha shaqada ku leh, shaqadaas macnaheedu waxa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey. Laakiin haddii booliiskii aysan saas u shaqaynin, sidaas hufanaysan u shaqaynin, waxaa leeyahay dowladdan waa dowlad xun. Meeshaas waxaa imaanaysa marka meesha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ama ay ku isugu dhowaanayaan ama ay ku kala fogaanayaan. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga, ilaalinta amniga iyo law and orderka, inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan. Maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaharkaaga, waa taxpayers wey. Canshuurtaada, canshuurta iyagaa bixiya mushaharka aad ka qaadato ku qaadato. Markaas waxaa imaanaysa dadweynahaasi inay jeclaadaan dowladdooda oo ay la shaqeeyaan, amniga kala shaqeeyaan, ay ilaaliyaan shuruucda, ay canshuurta bixiyaan. Haddii canshuurta la bixiyana, dee mushaharkaaga waxaa weeye dowlad hufan oo wanaagsan weeye, way kordhinaysaa mushaharkaaga. Maxaa yeelay dadku waa qanacsan yihiin oo daryeelkoodii iyo adeegoodii waa la fuliyey. Waxaa intaas ugu sii muhiimsan, dadweynahaas waxay noqonayaan muwaadiniin waddaniyiin ah oo, maxaan ku raahdaa, ku qanacsan dowladdooda oo la yidhaahdo good citizen. Markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan. Bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid, waa jeclaan lahaa shacabkaa Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyagu inay codka lahaadaan oo ay doortaan. Laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay Waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo iyay wax noogu hagaagi karaan. Waan ku faraxsanahay inay Booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 ayuu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga bedelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo la isku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaas ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakeray, aad looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo. Ugu dambayntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabad maanta uu ka qayb galay hadalla dhinacyo badan taabanaya uu kaga hadlay, dhan oo booliiska uu kula dardaarmay iyo dhinaca siyaasadda uu kaga hadlay, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaana uu uga digay madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha guddiyada doorashooyinka baalmaritaanka heshiiskii 17-kii Sebtembar ee arrimaha doorashooyinka. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana waxaan idiin soo wadaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu walaac ka muujiyey khudbadda uu madaxweyne Farmaajo jeediyey. Goordhow aan idiin soo gudbi doonaa saaxiib. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa waxay walaac ka muujiyeen khudbad maanta madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka, balse wakhtigooda u dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay jeediyeen. Waxaana uu markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in madaxda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu xilligan doonayo in dalka dagaal sokeeye iyo qalalaasa siyaasadeed uu galo. Waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka uu iska wareejiyay iyo amnigooduba, maalin welibana uu la shirayo laamaha ammaanka, isaga oo shirkaasi ku tilmaamay in laamaha ammaanka lagu qasbayo ama xilka qaadis loogu guhanjabayo. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey in uu markaa samaystay dad si gaar ah dadka u dacaayadeeyay, oo sidau hadalka uu dhigay, islamarkaana dalka burburkiisa qayb ka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa in aan ka hadlo Hadalkii maanta ay jeediyeen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, kaasoo runtii xambaarsanaa dhiilo iyo dareen aada u weyn. Sidaad la socotaan, madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday waxaa lagu yaqaanaa inuu ka dhex hadlo dad kale. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hadalkan diiradda ku saaro khudbadii uu jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, oo runtii ah fariinta saxda ah ee madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday oo u diray dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlan intaba. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu sheegay in 55 maalin lagu soo doortay 24 xildhibaan, 24 xildhibaan in la doorto inay qaadatay 55 maalin. Wuxuu kaloo sheegay, isla khudbadiisa ku sheegay, in heshiiskii 17-dii Sebtembar uu ku egyahay 2020-ka 2021-ga oo ay ka harsan tahay wax ka yar usbuuc. Wuxuu kaloo xigtay qodobka saddexaad ee heshiiskaas ee dhigaya in hay-adaha dastuuriga ah oo uu golaha shacabka ku jiro ama baarlamaanka aan dhahne ay sidiisa u sii jirayaan. Wuxuu kaloo sheegay in qodobkaas number 30 aanan marna laga jixijixi doonin oo uu jiritaankiisa uu jiri doono. Taas meeshaas waxaa ka cad in usbuuca harsan aan golaha shacabka lagu soo dhammaystiri karin, heshiiskana uu ku egyahay usbuuc keliya ay u dhiman tahay, baarlamaanka iyo golaha shacabkana uu sii shaqayn doono inta laga helayo golo shacab ama baarlamaan lasoo doortay. Intaasoo lagu daray dibidaabyada maalmahan ka socotay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wadda ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Rooble, oo marna isaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay, marna laga hor yimid guddigii xalinta khilaafaadka ee uu asaga isku dayey inay markay ku gaboodfaleen awooddii la siiyey ou saxo, oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hotel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, maalin kastana la isku dayayo xubno ka mid a guddigaas xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihii laga saaray guddiga oo la yidhaahdo xubnihii laga saaray guddiga ayaa sharci ah. Waxaan ognahay Villa Soomaaliyana inay ku howlan tahay aruursiga ciidanka, dallacsiinta saraakiil iyo u diyaargarowga marxaladda soo socota. Waxaan kaloo ognahay oo dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyey ama loo mudeeyey in lagu saxo geedi socodka doorashooyinka, ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka. Markays taa dhacdane loo noqdo hadalkii uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo, ra-iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii, halkaana uu Farmaajo isagoo sharci la-aan hal sana xafiiska ku joogay, canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo, uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo inqilaabkii wejigii labaad ee inqilaabka halkaas uu ka abaabulo. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caanbaxay inuu dibandaabyada Farmaajo mar kasta qayb ka noqdo, iyo dowlad goboleedyada og ama kuwaan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay samaynayaan ayagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan, qaarnaba ay og yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed ee stakeholderska ah ama siyaasadda kulugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado. Waan ku celinayaa, tobanaan jeer hore waa u sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayayna weligiis dalka kama dhicin, intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin, mana doonayo inay dhacdo. Laakiin hadalka afgobaadsiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyey ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadka u siman yihiin, waxaa lagu magacaabaa crocodile tear, oohintii xaaskaa la yidhaahdaa. Risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu usoo dhiibay Maxamed Mursal. Dadka Soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo, sababtoo ah intaasoo jeer ayuu isku maskiiniyey, daacad isaga dhigay, Uuna lahaa nin daacadaan nahay, dalkan u roonahay, mar kastana wuxuu caadow ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo. Marka uu leeyahay heshiiska Sebtembar waa laga fekeray, 17-kii Sebtembar waa laga fekeray, waa aad baa looga baaraandegay, asaga unbaa baarlamaanka asagoo ka khudbaynaya yidhi heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa, wax ka jirana malah. Fariinta rasmiga ah ee maanta uuna soo gaarsiiyey na wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci darraa ku riday, wax kasta oo sharci darraa oo Farmaajo samaynayana ku lug leh. Markii mooshinka laga keenay Farmaajo sharcigaana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay Farmaajohi asaga wadaan. Waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Rooble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaareyaashii asaga ka horreeyey. Midda kale, waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada, walaalayaalow, maanta mas-uuliyadda haysiin, dalkan xilaa inka saaran, hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka. War kuwiina Farmaajo la shaqeeyow, maanta waa maalin tabaraad leedihiin. Waxaa imaan doonta maalin aadan tabar lahayn laakiin tala aa haysaan, laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin. Farmaajo iyo kooxda yaree Villa Soomaaliya kula xaraysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidno dalka inuu galo ka shaqaynaysa, ka waantooba. Dadaad matashaan, deegaanaad matashaan, Soomaaliyaad matashaan, wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo Soomaali soo qaada. Maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu samaynayo, haddaad ogtihiin haddaad ogeyna imaan doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan. Ilaahayna waxaan u rajeynaya dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin. Waxaan rajaynayaa in haddaan foojigannahay aan iska celi doono shartiisa, laakiin annagoo kala daadsan inuu nagaado maaha. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah. Mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha. Ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo Farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada oo inii samaynayo. Dhallinyaraad tihiin mustaqbal leh, ka foojignaada dibindaabyada ninkaas uu wado. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka foojignoodaan.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradkii Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi dhegeystayaal. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka xogta ayaan isla soo gaarnay. Kismaayo, sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku dhintay qarax loogu xiray gaarigiisa. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegay in sarkaalka uu kasoo baxay masjid ku yaala magaalada, islamarkaana qaraxa gaariga loogugu xiray intii uu ku jiray masjidka. Waxa uu sheegay in qaraxaasi iyo sidoo kale weeraradii ka dhacay duleedka Kismaayo ay ahaayeen kuwo lagu qalqalgelinayo ammaanka doorashooyinka maamulka Jubbaland oo dhowaan bilaaban doona. Hay-adaha ammaanka ayuu sheegay inay wadaan baaritaan arrinkaasi ku saabsan. Ugu dambeyntiin haddii aynu eegno, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta oo Sabtiya kulankoodii sagaalaad kalfadhigiisa labaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kulankaasi uu shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxa uu ajandihiisu ahaa dhageysiga warbixinta guddiga maaliyadda iyo ansixinta akhrinta miisaaniyadda sanadka 2022 ee maamulkaasi. Su-aalo badan iyo dood dheer kadib, xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2022 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyadda ay ansixiyeen xildhibaanada waxa ay tiradeedu gaaraysaa 26,059,700 waa 7,500, waa $26,059,755, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Maamulka Hirshabelle ayaana lahayn ilo dhaqaale oo miisaaniyadda ay ku baxdo iyo sidoo kale kabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qabii ugu dambeeyey barnaamijka xogta ayaan isla soo gaarnay dhegeystayaal ee idaacadda Hiiraanweyn ee caawa.
Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan waa naga ogeysiise Soomaalay Indheergarada aqoon.
Dhegeystayaal, caawinta ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkii xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn. Bintii iyo diyaarintii Yaasiin Cali Axmed. Muuse Cali Xirow ayaa barnaamijka muddada saacadda ah ee uu hawada ku jiray ii farsameynayay. Waan idin mahadcelinaa saaxiibayaal dhegeysigeena qadarinta mudan. Intaan dib kaga kulmi doono barnaamijkan malacina habeenka xiga, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo amaan Allah.
Ka ilbaxa qabiilko aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka ilbaxa qabiilko aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare.